Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo kumid ah shirkadaha aan kugu weyn ee isgaarsiinta dalka ayaa weliba geeka magaalada Baydhabo iyo ka qabatay xafladda sanadlaha ee shaacinta saamiyada cusub ee shirkadda. Xafladdan ayaa weliba goobjoog ku hayana mas-uuliyiin, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maareeyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shirkadda Somtel, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha rugta ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ganacsata saamili cusub iyo hanuhoro iyo sidoo kale bulshada qeybo shalduwan. Intii xafladun dareertiya weliba milasayti hadallo ku jeediyeen qeybaha shalgidisan ee ku qayb galay maareeyaasha shirkadda Somtel ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleba maareeyaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee shirkadda Somtel iyo weliba iyo ku hadalena xafladda sayti markin ku horeyti.
Walintan fadhiine sanadkii shanaad dahfurkii sanadlaha ahaa ee Somtel guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Si la ogsanyahay buu ahaa shirkadan Somtel wali la aasaasay 2010-kii iyo guud ahaan may buu ahaa gobolada waqooyilaha ka aasaasi. Intana may hadeertay 2018-dii bilisiyeedada si toosan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya handeerti, wayna ku wareegtay shirkadii leerjari Telecom Soomaaliya ha ku wareegtay. Hata wali kumadataa may buu ahaa groupka oo Dahabshiil Group la rabo baaxdaas oo weyn qeyb kumada ayuu taas dadka inta badan la socdan, laakiin socnayn saasan la socday Dahabshiil Group qeyb kumada may buu ahaa Somtel shirkadda la rabo.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay sidii raggii iga horalay, muxuu ahaa Somtel, maamulaha guud ee Somtel dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu iga hor sheegay, saamigii waa inoo furan yahay sanadkan, waxaana loogu talagalay oona halkan u nimid sida xafladda ka muuqata shacab weynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirkadda Somtel meel adag kaga yaala ama Dahabshiil Group muxuu ahaa markii la eegaba loo markii laga hadlayo in aan fursad u siino in ay nala yeeshaan ama shirkadda la yeeshaan xaajigii iska lahaa iyo saamileydii hore ee lahayd inay la yeeshaan shirkadda, wax ku darsadaan, maalgashadaan. Xafladda nuxurkeeda intay daaran tahay ama xafladda nuxurkeeda iyo biyodhaceedu waa kaas.
Qaar ku mid ah saamileydii hore ee shirkadda sanadihii laadhaafii saamiga ku gadadan iyo weliba iyo sheegana iniyo ku faa'iideen saamiga iyo ku gadadan shirkadda sayti Somtel.
Maysin sheegay inayo ardayda qiibtii hore ku faa'iidaysanay, inay haddana ku faa'iidaysado doonaya haddii Ilaahay arrinsin sheegay. Kolley bulshada madi waa la iska darsada iyo waa laku kooye dadka oo degmooyinka, tusaale madi laha kugaada gobolada sida Koonfur Galbeed, dadka Somtel oo isticmaalkan ka badan degmooyinka, haddana gaar ahaan degmada Weejida kujeedan, degmada Weejida haddana dadkanka bulsha badan oo arday Somtel isticmaalaas may lahaa intii haddana saamiga ku faa'iidaysadaan ka darsamaan shirkadan silasin sheegaa aysiinba arday horumarida iyo ganacsatada ama dhaqaalaha ardayda ku bawo un walbadan ha ku faa'iidna insha Allah. Way rajeena in haddana ka beerna marlamaad haddana ku faa'iidaysan insha Allah. Dhammaan cid kasta oo ardayda maynka baagay inay ku faa'iidaysid.
2000 imay xasuusanaa sharkunshin shay 21-dii anta samarnen han qeyb galnay. Runtii ilaa waqtigaas walbadan la goboday, walbadan ku faa'iidaysanay. Intiiba runtii Ilaahay walsii oo ganacsata ee nooc walba leh may ka buraarijaane runtii meel ammaano leh wala ka darsado karo Somtel. Runtii waxyaabaha oo ka amaanan may kuma dhahaha shirkadaha oo oban ee furun meelka laan ku wareegadaan. Haddii fursaddaanba Ilaahay dad hawaafaji oo Ilaahay ma aragnay hana deersiyey oo sheerba la furi dhammaan intiiba Ilaahay walsii ganacsiga runtii geega khasaaro badan jirta, ummadda runtii dhibaato badan jirta. Haddii Ilaahayba waafaji anamayba ka buraarajiyey ama in sheegay meel ammaano lewa, meel layska hadlaayo karo oo libinteed lewa, runtii meel walka darsi karo.
Ganacsatada qaar ku mid ah iyo bulshada ku qayb galay xafladda sayti ayoona weliba ku hadalena xafladda weliba iyo hadhowaayana fursadii hanbandhigtay shirkadda Somtel.
May kale horumar aha adoo ida jiifto lakiin shaqeeyo hay ya 12 bilood ya adoo shida kiin galna may dhume an lahayna wareerkiinka jarna ida jiifta Yaa laakiin shaqeeya bilo 12aad 25-tiye 25 15-tiye farmiinqaa kiin dhiyaas mayga lakiliya akoonka antaasa laka shibi akoonkeeda Somtelka lahayti Dahabshiilkin yaale antaasa lakiin ka shibi aan horumar kuwiin hormaha arag may nasiib laha lanki hore inka darsadi.
Ganacsatada Koonfur Galbeed runtii may awalna rajarana ganacsatada maadaama unaana shirkadoo deegaanada yani resource-kan ka badan inta ku qaadeen, laakiin wala sheerarka ma helaan. Laakiin ma Ilaahay mahadisa shirkadda Somtel intii geega sheerkii afraad laha bandhigay oo ku faa'iidaysadaan. Marka geega ku bilaabo ama sanadaalku dambe maynu heli doone unoo Koonfur Galbeed ee sheerarka sheer makalihini.
Aan ka dambeyntii xafladii weliba ah gebagabaayay Sheekh Ibraahim Cali Cabdi oo ee wakiilka guud ee Dahabshiil ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona aan mahadnagay dadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, welibana sidoo kale bulshadan ka baaqay iniyo saame ka darsadan shirkadda waanayo ku faa'iidaysadan fursadan la hambandhiki.
Runtii Somtel waa shirkad isgaarsiineed oo deegaanada Soomaaliya guud ahaan ka shaqeeyaas. Hore lan sheegay waqtiyadii la asaasi wali deegaanada runtii anka mahadnagay Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolladun hata roogna, khaasatan gobolladun Baayo Bakool, sidii anku qiib qaadeen saamid hore lan furi. Dadka hooba tartama shal horumare. Runtii degmooyin fara badan yaa tartanka ka guulaysaday oo ku mid nagday muujiyey lahaansho guud ee shirkadda Somtel Soomaaliya. Runtii haddii aan xusa ceeb ma'e degmooyinka Tiyeglow, Waajid, Berdaale, Ufurow, Baydhaba yaa runtii kaalin muhiim leh ku qaadi ganacsatadiyo iniyo ku madnagadaan saamileyda. Degmooyinka here oo kale yoon wali ku rajeeyanaba ini kaalintiyo ha ku baahan. Runtii shirkun guud ahaan madoor wali isla qaadayba shaacintun ini magaalada Muqdisho keliya laka goboda, laakiin maamulka sare ee shirkadda yaa wali go'aamiyeyba ini Koonfur Galbeed laka goboda. Waa magaalada keliya ee koonfurta iyo bartamaha laka gobodi shir noocon ah oo laka shaaciyo macnaha saamiyada Somtel.